Maanta waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo mar kale dagaal gorada inay isla galaan labadan dhinac. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uul sare oo Iiraanaya waxaa mar kale uu ka digay in dagaal cusub oo ay la galaan Israa'iil uu qarxi karo wakhti kasta. Yaxya Rahiim Safafi, oo ah la taliye sare oo arrimaha militariga ah, kana mid ah gacanyarayaasha ugu muhiimsan hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, ayaa ku baaqay in dalka oo dhan uu u diyaargaroobo dagaal, isagoo oo sheegay in xaaladda hadda jirta ay tahay xaalad dagaal uu socdo. Safafi oo la hadlayey dadka wararka fidiya ayaa yidhi: "Dagaal cusub oo aan la galno Israa'iil wuxuu qarxi karaa goor kasta, waana inaynu xoog yeelannaa oo aynu u diyaargarownaa." Yaxya Rahiim wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan xaaladda hadda jirta u aqoonsanayn xabad joojin, wuxuuna yidhi: "Kuma jirno xabad joojin, waxaan ku jirnaa marxalad dagaal. Wax heshiis ah, xeer ama qodob oo la qorin ma jira," buu yidhi, "oo ku aadan heshiis annaga iyo Maraykanka ama Israa'iil ah." Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay tahay inay u diyaar garowdo xaaladda ugu xun, isagoo soo jeediyey in dowladda iyo ciidanka labaduba ay heegan sare galaan. Dhinaca kale, xagga Israa'iil waxa ay muujinaysaa inaysan ka labalabayn doonin inay tilaabo militari qaado. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku andacooday in ciidamadiisu si buuxda u diyaarsan yihiin, wuxuuna yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan mar kale weerar qaadno haddii loo baahdo." Hadalkan ayuu ka jeediyey xaflad ciidan, waxaana dagaalkii hore uu ku qeexay, waa sida dalka u dhigay, dagaal horodhac ah oo lagu doonayay in la baabi'iyo khatar jiritaan ka hor inta aanay khatar dhabaha noqon. Wareeggii ugu dambeeyey ee dagaalka labada dhinac wuxuu bilowday markii Israa'iil weerara ay ku qaaday goobaha nukliyeerka ee Iiraan iyo xarumaha taliska ciidanka. Warbixinno Iiraan ah ayaa sheegay in weerarada lagu dilay saraakiil sarsare iyo saynisyahanadii nukliyeerka badankooda. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in 606 qof lagu dilay weeraradaasi, halka 5332 qof lagu dhaawacay. Israa'iil waxay qaratay 31 dhimasho ah iyo qiyaastii 3000 oo dhaawac ah oo ka dhashay aargoosiga Iiraan. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray wax yar uun kadib, isagoo duqeeyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee Natanz, Fordow iyo Isfahaan. Iiraan ayaa kaga jawaabtay inay gantaalla ku garaacday saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee dalka Qatar, ka hor intii madaxweyne Donald Trump uuna ku dhawaaqin xabad joojin, wax Iiraaniyiintu ay ku tilmaameen Maraykanka iyo Israa'iil oo gacanta taagay, islamarkaasna dalbaday rasaas joojin. Waa tahay, markana bal aynu eegno xagga xiisadda Ruushka iyo NATO. Xalay ilaa iyo saaka wararkayga waxaad kula socoteen warar la xiriira in Yurub ay diyaarinayso in ciidama la geeyo Ukraine si loo damaanad qaado amniga Ukraine. Dhinaca kale, xogayaha gaashabuurta NATO Mark Rutte ayaa isna ka shaqareeyey in Ruushka aysan waxba ka gelin arrimaha amniga Ukraine. Haddaba war culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida ay timinayso wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweyne Putin ayaa maanta digniin ku bixiyey in ciidamo reer galbeed ah oo la geeya Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed ciidamada Ruushku beegsan doonaan, isagoo ku adkaystay in Ruushku marnaba uusan aqbali doonin xubaynimada Ukraine ee gaashabuurta NATO. Isagoo ka hadlayey shir dhaqaale oo ka dhacay magaalada Vladivostok ayaa Putin waxa uu yidhi: "Haddii xoogo kasta la geeyo halkaasi, gaar ahaan iyadoo dagaalla ay socdaan, waxaan bilaabi doonaa mabda ahaan in ay yihiin bartilmaameed sharci ah oo ciidamada Ruushku beegsan karaan." Madaxweynaha Ruushka ayaa tilmaamay in Moosko ay tahay goobta ugu habboon ee uu ka dhici karo kulanka lagula kulmayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushku 100% uu damaanad qaadayo ammaanka iyo badbaadada wafdiga Ukraine. Dhankiisa, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku celiyey in Moscow aysan weligeed aqbalayn joogitaanka ciidan shisheeye ee Ukraine, isagoo si lamida madaxweynihiisa hoosta ka xariiqay in xubinnimada Ukraine ee NATO aysan suurtagal ahayn. Hadalka Putin ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkii saddexaad.
Tanii markii uu bilowday weerarkii dhacay bishii February 2022-kii, Ruushku waxa uu si joogto ah uga digayey isballaarinta NATO, taas oo uu sheegay inay khatar ku tahay amnigiisa. Khubarada dhanka siyaasadda ayaa tilmaamaya in digniintan cusub ee Putin ay cadaadiska kusii kordhinayso xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka, iyadoo caqabad cusubna ku ah dadaalada lagu doonayo xal nabadeed in la gaaro. Hadalladan ka soo yeeraya Ruushka ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in 26 dal oo u badan Yurub ay isku raaceen mabdi'iyan inay ka qayb qaataan in ciidamo la geeyo Ukraine si ay u siiyaan damaanad amni marka dagaalka uu dhammaado, isagoo tilmaamay in arrimahani uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga iyo Poland ay qayb ka yihiin 26-ka dal ee taageerada muujiyey, iyadoo qaarna ay diyaar u yihiin inay tababaraan ciidamada Ukraine, halka kuwa kalena ay sugi doonaan ammaanka dhulka, cirka iyo badda Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan muujiyey niyadjab weyn oo uu ka qabo madaxweyne Putin, waxaana Arbacadii uu tilmaamay suurtagalnimada cunaqabatayn cusub haddii Ruushka uusan ka jawaabin rabitaanka nabadeeda, laakiin faahfaahin kama aanu bixin nuuca cunaqabatayntaasi. Sidoo kale dalalka Yurub ayaa dhankooda ku goodiyey inay cunaqabatayn cusub oo hareer socota tan Maraykanka ku soo regi doonaan Ruushka. Ma jirto jawaab degdeg ah oo ka soo baxday Maraykanka ama Yurub oo la xiriirta hajabadan maanta ka soo yeertay madaxweyne Vladimir Putin. Waa tahay, xiisad kale oo caalamka ka jirta haddii aynu qooraansanno waa badda Kareebiyaanka, halkaasi oo laga cabsi qabo in Maraykanka duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Venezuela, gaar ahaan ciidamada badda, ayaa ciidamo fara badan waxa ay dhigeen xeebaha, iyagoo fariina u diray Maraykanka oo ay ku yidhaahdeen: "Qabriyadiinnii ayaa ka qodmi doona Venezuela haddii aad soo weerartaan." Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in laba diyaaradood oo dagaal oo ah nooca F-16 oo ay leedahay Venezuela ay dul mareen markabka dagaalka ee Maraykanka ee USS Jason Dunham, arrin waaxda difaaca Maraykanka ay ku tilmaamtay tillaabo faduul ah oo u muuqata mid lagu carqaladaynayo howlgallada ka dhanka waxa Maraykanku ugu yeeray ka ganacsiga daroogada. Markabka badda ee ciidamada cirka ayaa loo diray biyaha ku hareeraysan Venezuela, taasi oo qayb ka ah dadaalada maamulka Trump uu ku bartilmaameysanayo jiriga daroogada ka ganacsada. Tillaabadani si weyn ayay uga sii daraysaa xaaladda, waxaana lagu talagalay in lagu carqaladeeyo howlgalladana ka dhanka argagixisada daroogada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: burcadda xukunta Venezuela waxaa si adag looga digayaa inaanay isku dayin wax dadaal dheeraad ah oo lagu carqaladaynayo, laguna cabsigelinayo ama lagu hor istaagayo howlgallada ka dhanka ah daroogada iyo argagixisada ee ciidamada Maraykanku fulinayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa horay u saxiixay amar madaxweyne oo ku baaqaya in la kordhiyo isticmaalka xoogga militari ee ka dhanka ah jiriga daroogada ee Latin America. Maraykanku muddo dheer ayay ku eedeynayeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu hogaamiyo, waa si hadalka loo dhigaya, kooxda lagu magacaabo Cartel de los Soles, oo la macno ah kooxaha qoraxaha, kuwaasi oo ah shabakad lagu tuhunsan yahay ganacsiga daroogada iyo dembiyada abaabulan oo ku dhex jirta dowladda Venezuela iyo ciidankeeda. War kale oo gordhowta naga soo gaaray dalka Maraykankana waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay in magaca waaxda gaashaandhigga ama difaaca ee Maraykanka laga bedelo loona bixiyo waaxda weerarka, tan oo loo fasiranayo Maraykanka inuu isku diyaarinayo dagaal iyo weerar halkii uu isdifaaci lahaa. Waa tahay, xagga Afrika bal haatan aynu jalleecno, halkaasi oo lagu soo warramayo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in laga soo warinayo dhimasho la xiriirta cudurka Iboolaha. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan 15 qof ay u dhinteen cudurka Ebola tan iyo dhammaadkii bishii Agost, kadib markii fayrusku mar kale uu ka dilaacay gobolka dhexe ee Kasai. Wasiirka caafimaadka Samuel Kamba ayaa xaqiijiyey in tani ay tahay markii 16aad ee cudurka uu ka dilaaco dalka, isagoo sheegay in ilaa iyo 28 xaaladood oo laga shakisan yahay la diiwaan geliyey.
Iyadoo kiisaskii ugu horreeyana la arkay laguna arkay haweeney uur leh 20-kii bishii Agost. Faafitaankan ugu dambeeya ee Ebolaha ee Kongo ayaa 3 sano ka hor dilay lix qof, halka intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2020 cudurka uu ku dilay dalkaasi ku dhowaad 2300 oo qof. Ebola markii ugu horreysay ayaa lagu arkay dalkaasi 1976-dii, xilligaasi oo la oran jiray Zaire.